بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كفى، صلاة وسلام على رسوله المصطفى، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Marka dhowrkii sane ee ugu dambeysay tababaro aan bixinaynay macadka PhD Center, oo ah macad tababaro bixiya, ayaa dadka waxaan u diri jirnay questionnaire, su'aalo la weydiinayo. Waa maxay? Inta badan waxaa qaadanaya qoysas. Dhowrkii sane ee ugu dambeysay barnaamijta inta badan guurka ku saabsan. Marka dadka waxaan weydiinaynay, waa maxay waxa ugu badan aad dareemayso in mushkiladda qoyska ay tahay, mushkiladda adigu hadda aad dareemaysid? Waxyaabaha ugu badan ee soo noqonayay aan u fiirsanaynay waxay ahayd isfahan darro. Anigiiyo saygayga isma fahmayno, anigiiyo xaaskayga isma fahmayno. Haddaad u fiirsataan su'aalaha dadka la weydiiyo YouTube-ka, dadka magaalooyinka la dhex maro, soo midan arag su'aalaha la weydiiyo dhallinyarada inta ugu badan, qof noocee baad doonaysaa? Qof aan isfahanno ayaan doonayna. Marka su-aasha $1 million questionka waxay tahay, isfahanka qoyska maxaa sabab u ah? Horta muxuu yahay isfahanka laftiisa? Intaanan mawduucaasu maanta ku saabsanaani doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, laakiin su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Su-aasha idin weydiinaya waxa weeye, yaa yaqaanaa dilaha aamusan ee cilaaqaadka? Dilaaga aamusan ee cilaaqaadka, the silent killer of relationship. Cidna la wadaagaysaa dilaaga aamusan ee cilaaqaadka? Haye, ya isu dhowaan, kalsooni la'aan way keentaa, laakiin iyada maaha. Haye, ya communication la'aan way keentaa. Haye, waa dhaweys, aad baad usoo dhaweys. Yaa kale xagga ragga? Dilaaga qarsoon ee cilaaqaadka, beenta. Aad baad usoo dhaweys, aad bay u fiicanta. Yaa kale dilaaga qarsoon ee cilaaqaadka, xidhiidhka? Waa maxay dilaaga qarsoon? Tafadal sheekh. Isfahan waaga wuu keenaa, waa symptom. Haye, ya ixtiraam darrida waa symptom, waa mid ka mid a calaamadaha. Yaa waqti idinka qaadin dilaaga. Tafadal sheekh. Ya isdhegays la'aan, sax. Haye, dulqaadka shaydaanka kaa aad buu u weyn yahay. Dilaaga qarsoon ee cilaaqaadka waxa weeye waa expectation, waa filasho, waa filasho aan la buuxin. Qof waliba baalkan sidii loo isticmaalo garan maayo talow. Filasho weeye dilaaga qarsoon ee cilaaqaadku, waa filasho, waa filasho aan la buuxin. Markii la iswada guursanayo qof waliba wuxuu lahaa filasho, filashooyin buu guriga la yimi, waxbuu filanayay. Wuxuu filanayay commitment, guur laba qof oo qof walba ay committed ay ka tahay ayaa la filanayay. Waxaa la filanayay stability, deganaan iyo xasilooni. Qofku wuxuu filanayay guur marka uu galo in qoysku isku qorshe ay yihiin, ay wax isla wadaan oo meel wax la iskula wado. Waxaa la filanayay financially in secure la noqdo. Waxaa la filanayay shared responsibility, in hawshu iyo hawsha guriga qof walba door uu ciyaaro oo la iscaawiyo. Filasho, qof waliba filasho guriga la soo galay markii la isguursanayay. Waxaa la filanayay time la isla qaato oo qoysku waqti isla qaato. Waxaa la filanayay dadku inaan yaa islahaa xaaskaaga ama saygaaga iskuma fahmi doontiin sida ilmaha loo barbaariyo. Yaa lahaa filasho? Iyaduna filashay ahayd. Lifestyle choices, sida habka loo noolaanayo, sida loo noolaanayo, iyadana waxay ahayd filasho qof walba watay. Waxaa jiray filashooyin laxaweed, mid dareen baa jiray. Waxaa jiray qofku wuxuu filanaya jacayl iyo naxariis inuu helayo.
Wuxuu filanayey caawin iyo taageero inuu qofka kale ka helayo oo la istaageerayo. Wuxuu filanayey in la isfahmo. Wuxuu filanayey ixtiraam. Wuxuu filanayey in lagu dareemo. Waxaad filanaysay empathy iyo turaale iyo kabahaaga in lagula gashto oo halka aad ka imanayso qofkan uu kula dareemo. Wuxuu qofku filanayey in lagu validate gareeyo. Hawl baad ka soo baxday, 8 saacadood baad soo shaqaysay, gurigii baad timi, in lagu yidhahdo, "Xaaji, soo dhowow, waad soo daashay," meel lagu fadhiisiiyo, wax lagu fududeeyo. Gabadhuna sidoo kale waxay filanaysay, iyadoo maanta oo dhan carruurtii 4 mitir kule ku jirta oo daashay oo weel dhaqaysay oo cunto karinaysay oo carruurtu kaga dhinac kaga qaylinayeen, in markuu odaygu yimaado inuu yidhahdo, "Xaajiyad, waa daashay, fadhiiso, anaa inta kale kaa samaynaya." Soo ma been miyaa taa? Filashooyinkaa waa jireen, soo ma? Laakiin mushkiladdu waa maxay? Daacadnimadii kalsoonidu waa wixii la sheegayey. Mushkiladdu waa maxay? Filasho aan la buuxin. Filashooyinkaasoo dhan markii guriga la yimi, in badanoo ka mida waxay u badan tahay inaan la buuxin. Taa marka maxay keentay? Sideedaba filashada aan la sheegan, qofku maaha mind reader, maskaxdaada waxa ku jira ma garan karayo. Waa halka mar communicationku uu muhiim u yahay. Unspoken expectation, filasho aan la sheegin. Anigu waxaan baan filanayaa, anigu waxaan baan jeclaan lahaa, haddaadan sheegin waxay keentaa mushkilad aad u weyn. Sideedaba filashada aad filanayso in lamaanahaaga uu og yahay waxa aad doonayso iyadoo oo aadan u sheegin, waxa ay keentaa cadho, waxa ay keentaa ciil, waxa ay keentaa isfahan darro. Halkaa weeyaan marka uu daaran yahay, halka uu daaran yahay. Waayo, waxaa jira kala duwanaan. Qof waliba wuxuu ka yimi bii'o ka duwan bii'ada kale. Bii'o ayaad ka timi ka duwan qofka kale, bii'aduu ka yimi ka duwan. Waxaad ka timi, waxaad lahayd barbaarin ka duwan barbaarinta kale. Bale ma ogtihiin xitaa qofku da'da meeshuu kaga jiro inay saameyn ku leedahay isfahanka qofka ay isguursanayaan? Saameyn bay ku leedahay. Gabadh curada markaad soo guursato iyo gabadh da'dhexa ah iyo gabadh guri dambaysa, saameyn kala duwan bay leedahay totally, waayo qof walbuu kala duwan yahay. Idan marka guryo kala duwan baynu ka nimi, guri baynu isugu nimi, ma ogin marka inay saameyn inagu leeyihiin bay'aadkii iyo environmentkii aan kusoo kala kornay iyo guryihii aan ka soo baxnay. Sidoo kale lab iyo dhadig, iyadana laba qof oo kala duwan oo hab fikirkoodu kala duwan yahay, dareen cabiristoodu kala duwan tahay weeyaan. Dabcigoodaa kala duwan, qiyamkoodaa kala duwan. Valueska, qiyamka ma taqaanaan? Qaayasoor, values. Waxaa laga yaabaa wiilku inuu valueskiisa, qiyamku waa laba nooc. Qiyam waxaa jira akhlaaqiya, waa qiyamka aynu wada garanayno, runsheega, cadaaladda, xorriyadda, qiyamka akhlaaqiga. Qiyam waxaa jira fardiga ku kooban oo ah isagu waxa uu jecel yahay, waxa uu value gareeyo, waxa uu qiimaha la leh. Waxaa laga yaabaa ninku inuu jecel yahay, uu value garaynayo, inuu rabo inuu hanti yeesho, inuu ganacsado noqdo, qof isku filan. Financial freedom waa wada maqshaan, soo ma? Financial freedom baa laga yaabaa valuegaaga inuu kalima hore kaga jiro. Dadku fiirsada qiyamka. Waxaa laga yaabaa anigii Sheekh Cabdiraxmaan maanta haddaan isku qiyam tirsanno, qiyamka akhlaaqi kama hadlaya, qiyamka fardigaan ka hadlaya, waxaa laga yaabaa haddaan shanta ugu horreysa aan iska mid ka noqono, awlawiyaadka inaan ku kala duwanaano, siday noogu kala mudan yihiin inaan ku kala duwanaano. Idan marka waxaa laga yaabaa wiilku qiimaha value inuu qiimeynayo, uu leeyahay, "Waxaan rabaa inaan hantiilo noqdo reerkan, waxaan rabaa meel fiican inaan gaadhsiiyo, nolol baan rabaa inaan u sameeyo." Gabadhana waxaa laga yaabaa qiyamkeeda, qaayasoorkeeda inay meesha ugu horreysa ay ku jirto maxay? Value time, time la isla qaato, gurigii la joogo. Labada qof ma isku wareerayaan mise iskuma wareerayaan? Shaqadaad soo shaqaynayso macno badan lama leh. Iyadu waxay rabtaa inaad daawato adigoo carruurtaa la ciyaaraya, adigoo carruurtaa bannaanka intaad usoo saartay halkaa la ciyaaraya, daaqada ay kaa soo daawato. Taasaa qiimo u leh iyada, taasaa qiimo u leh. Idan qiyamkii baa kala duwan, baahiyihii baa kala duwan, oo ragga iyo dumarku waa kala baahi duwan yihiin. Qaab hadalkaa kala duwan, dareen cabiristaa kala duwan. Raggu sida uu dareenka u cabiro, gabdhuhu siday dareenka u cabiraan, totally waa kala duwan yihiin. Ninku aamusku dareenka ku cabiraa, gabadhina hadalkay dareenka ku cabirtaa. Waa la kala duwan yahay. Waxaa kala duwan qaabka mushkilaadka loo xaliyo. Gabadhu hadal bay dareenka ku cabirtaa, mushkiladda ku cabirtaa. Marar fara badan marka odayga aad gabadhaada usoo gasho adigoo shaqo ka yimi, ay hawl kugu furto, macnaheedu maa inay ku canaananayso. Dagaalka maaha.
Nacaybka ma aha, laakiin waxay rabtaa inay nafisto. This is wayga ay u soo cabirto dareenkeeda iyo ay doonaysa inay cilaaqo ku dhista weeyaan. Adiguna marka odaygaagu uu aamuso, uu yidhaahdo "Hawsha waan xalinaynaa," macnaheedu ma aha inuu ku afjigayo, macnaheedu ma aha inaanu doonayn mushkiladda inuu xaliyo. Qabkiisaa wuxuu leeyahay, mar hadday gabadhii soo hadashay, ay tiri "Hawshan baa jirta, anigaa xalinaya," wuu qaatay. Laakiin haddaad mar walba ka daba tidhaahdo, mar walba ka daba hadasho, mar walba ka daba hadasho, mushkilad bay noqonaysaa. Idan waxaan oo dhan baa kala duwan, waxaan oo dhan baa kala duwan. Mushkiladdu waa maxay markaa? Muhiimaddu maxay tahay? Intan oo dhan waxaad ka qaban karaysid male. Personalitygaaga, dabcigaaga, bii'adii aad ku soo barbaartay, noocii barbaarneedaad soo martay, dhammaan waxaan oo dhan waxaad wax ka qaban karaysid maaha. Laakiin ugu yaraan waxaad wax ka qaban karaysaa markaad gurigan aad timaaddo inaad dareenkaaga aad cabirto oo baahidaada aad sheegato, waxa aad doonaysa aad sheegto. You need to communicate. Waa inaad hadasho. Ya hadalku wuxuu leeyahay barriers. Waxaa jira caqabaad hadalka hor istaaga. Communicationku waa halbowlaha. Sida noloshu oxygenka noloshu ugu yahay ayaa communicationkuna uu ugu yahay xidhiidhka. Haddii communicationka meesha uu ka baxo, wax wal oo kale way raacaan, oo ugu wen yahay jacaylka. Wax wal oo kale way raacayaan, ugu wen yahay jacaylka. Communicationka haddaba barriers buu leeyahay. Dhowr baan dul cararaya, insha Allah. Meelo muhiima soo socda oon doonaya inaan ila wadaago. Emotional barriers baa jira. Ma aad waxaan doonaynaa mararka qaarkood inaan dareenkeena cabirno. Gabadhu waxay rabtaa dareenkeeda inay cabirto, wiilku wuxuu rabaa inuu wax sheego, gabadhii la hadlo, mushkiladii in la xaliyaa la rabaa. Laakiin marar fara badan looma aabba yeelo xilliga la wada hadlayo. Xilliga la wada hadlayo daal baa jiri karaya. Waxaa jira danayn la'aan, qofka inaanu doonayn xilligan inuu ka hadlo. Waxaa jira karkaba, qofku inuu stressan yahay. Qof stressan oo xaalad karkabaa ku jira, haddaad tirahdid wada hadal iyo arrimo xasaasiyaan kala hadlaya, inaanu u fadhiisan baa dhici karaysa. Waxaa jira xaalado cadho ah oo qofku marka uu cadhaysan yahay waxyaabaanu ka hadli karin baa jira. Arrimaha o dhan maxaa u sheegaya? In lagu baraarugsanaado xilliga wada hadalku. Dadku inta badan, nin la odhan jiray Bernard Shaw wuxuu odhan jiray, oo Scottish philosopher ah, ayaa wuxuu odhan jiray mushkiladda communicationkaba waxa weeye dadku waxay u maleeyaan inuu dhacay, mana dhicin. Wada hadal ma dhicin. In badanoo ka mid ah waxa aan wada hadalka u haysanno ood leedahay odaygan waxba ma maqlayo, islaantan waxba ma maqlaysa la leeyahay, ma dhicin. Waayo wuxuu leeyahay waddo. Wada hadalku wuxuu leeyahay process. Maanta waan rabay inaan idinla wadaago, laakiin waxaan arkay inaan waqtiga aanu ii saamaxayn. Waxaa jira caqabaad wada hadalka hor istaaga, uu ka mid yahay kuwa physical ah. Maalan sawaxanka, TV baa daaran, arrin baa laga wada hadlayaa, ka dhexgalka iyo distractionka, jeediyaasha dhabqinta, telefoonka lagu mashquulayo. Ya arrimahaas oo dhan waxa weeye qayb bay waxay ka yihiin inay caqabad ku sameeyaan. Waxaa jira caqabaad maskaxeed baa jira, mental barriers baa jira. Si aragga qofka, perceptionkiisa iyo siduu wax u eegayo, saameyn bay iyaduna ku leedahay wada hadalkan dhacaya. Qofku perceptionkiisa, si arag, sida uu wax u turjumanayo qofka, ereyadiisa iyo behaviorkiisa, ficiladiisa iyo xataa intentionkiisa iyo qasdigiisa, si aragga qofku saameyn bay ku leedahay. Siyaabooyin badan bay ku leedahay. Maalan gabadhaadaad marar fara badan waxaad ka wada hadasheen carruurtii in iskuulka laga soo qaado. Deetana mar baad ilowday, mar labaad baad ilowday. Ka adu xumaankaa ma aha. Maalintii kale ayaad ilowday. Deetana waxay ku tiri "Maba kala jeclid ciyaalkan, maadaaba kala jecelba inaad iskuul ka soo qaadidba." Ya qof daayacaata kama aha, dhabka ma aha. Waxa weeye waxaa saameeyey dhowrkii arrimood ee ka horreeyey. Waxaa kaloo ka mid ah waxaa la yidhaahdo xaglimaha, biaseska, biases, xaglimo, iyaguna saameyn bay ku yeeshaa. Waxaa jira waxa la yidhahdo confirmation bias. Waxyaabihii ugu dambeeyey ee guriga ka dhacayay ee aad isku khilaafayseen saameyn bay ku leedahay. Qofku sidiisaba haddii uu doono inuu kuu raadiyo wanaag, wuu helaya, soo ma? Haddii uu doono inuu xumo kuu raadiyana, wuu helaya. Labadaba gurigii bay dhex yaalaan oo wax dhex yaalaan. Idan iyaduna saameyn bay ku leedahay. Ma rabo inaan kusii dheeraado arrimaha. Waxaan rabaa inaan u gudbo salaan maskaxeed ayaa isna jira. Waxaa la yidhahdo daliilsiga, habka loo daliishado qofku waxyaabaha uu ku go'aan qaadanayo, waxyaabaha qofku ku go'aan qaadanayo. Daliishiga, inference, waa daliishiga qofku u daliishado Habka uu go'aanka u gaaraya. Maalan, waxyaabaha ay gabadhii wiilku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo eye contactiga. Ninku sidiisaba kuma wanaagsana, gadaal baan ka ogaan doonaa. Waxyaabaha lagu kala duwan yahay ka mid ta, gabadhu waxaa laga yaabaa arrin gubaysa oo muhiim ah oo qoyska muhiima inay kala hadlayso, laakiin ninku halkan buu fadhiyaayo, wuu maqlayaa, wuu dhegaysanayaa. Maaha inaanu dhegaysanayn, laakiin wuu sii jeedaa. Gabadhu doodo horena waa idinka dhexeeyeen, halkaasay waxay ka diilishanaysaa. Maalan, sideeda u fiirsada, sallaanka meesha ugu horeysa waxaa weeye waa observation. Waxaa jira wacaal fara badan, wax badan baa laga hadlayaa. Waxaa laga yaabaa maanta inuu guriga markuu imanayay oo carruurta kaa caawiyey. Waxaa laga yaabaa arrimo kaloo wanaagsan inay dhaceen. Waxaa laga yaabaa qiraal inuu dhacay. Waxaa laga yaabaa garawshiye inuu dhacay. Waxaa laga yaabaa kelmado wanaagsan inay dhaceen. Laakiin inuu keliya bimujarad inuu sii jeedsaday oo aanu eye contact fiican ku siin markaad arrintan adiga muhiimka kula ah aad ka hadlaysay, bimujarad ayaa laga yaabaa qofku inuu selective observation sameeyo. Wixii dhacay oo dhan qofku ma eegayo, wuxuu eegayaa in aad telefoon ku mashquulsanayd ama aadan eegin, eye contact aadan siinayn. Gabadhuna muhiim buu yahay, wiilkuna normal bay ka tahay. Idan maxaa dhacaya? Deetana meaning bay saaraysaa, macnay u yeelaysaa. Talow ma danaynaya miyaa? Inaanu danaynayn baan u malaynaya. Assumption bay saaraysaa, male waxaan u malaynaya inaanu samaynayn. Conclusion bay gaaraysaa: ima dhegaysanayo, ma danaynayo arrintan, ma uu rabo inuu fahmo, ma rabo inuu arrintan ila qaado, arrintan inuu wax ila ogaado ma rabo. Waxay gaaraysaa conclusion. Conclusionkaa ay gaadhay ee ah ma danaynayo, ma uu rabo, ihtimaam ma siinayo arrintan aan ka hadlayo, ayaa marka ay soo noqoto, maalin labaad soo noqoto oo maalin saddexaad soo noqoto oo maalin afraad soo noqoto, waxay noqotaa rumayn, belief bay noqotaa. Beliefkaasna iyo rumayntaasi go'aan saameyn bay ku yeelataa ficiladeeda iyo fadhiyada dambe oo dhan ee la fadhiisanayo. Halkaa maxaa muhiima markaa? Gabadha umaan tusaale ugu soo qaata, anugu nin baan ahay, moogta. Marka raggana waa soo qaadan, lakin waqtigaa ina eryaya. Idan eeg, waxa la yidhaahdo markaasoo kale waxaa la rabaa inuu qofku challenge gareeyo siduu wax u eegayo. Waa inuu yidhaahdo wax kasta waxaa dhici karaya, arrimo badan baa dhacayay, maxaa tan keliya ugu dhegtay? Inuu beliefkiisa iyo biaseskiisa qofku uu isagu naqdiyo oo dib isku eego oo dib isku qiimeeyo oo keliya arrintan yaruu ku dhegay aanu keliya eegin. Taa macnaheedu waa maxay? Cudurdaar bay u baahan tahay, wax badan inaad qiimaysay u baahan tahay, inaad dib ugu soo noqoto sallaankii aad kor u kortay. By the way, sallaankani qofka waa subconscious, unknowingly, qofku isagoon ogeyn buu intuu sidaa u kaco, koro figta sare uga baxo, kusoo noqdo figta. Waxaa laga yaabaa hal fadhiyo la wada fadhiyo inuu 10 jeer qofku figtaa koro oo go'aamo badan halkaa uu ku gaadho oo daliishiya. Idan markaa inuu qofku wax badan uu cudurdaar uu sameeyo. Nabiga sal ly slam saxaabi u yimi, markaasuu ku yidhi: "Rasuulkii Allow, kam acfu can alkhaadim?" Oo kama qaala saxaabigu yidhi. Deetana nabiga sal slam wuxuu yidhi: 70 mara. Waa xadiis cajiiba, waa gariib. Mubaarak Fuuri raximah llah, alcalaama Mubaarak Fuuri, maruu ka warramayay baan runtii ka faa'iidaystay xadiiskaas. Waa xadiis cajiiba. 70 jeer u cudurdaar buu yidhi nabi sal slam khaadimka. Actually, markii ugu horreysay la weydiiyey su-aasha, nabigu uu ka aamusay, salawaatu rabbi salaamu caleyh. Markii labaadna wuxuu yidhi 70 mara. Waxay culimmadu qaar yidhahdeen haddii uu lasii weydiin lahaa nebigu, waxaa dhici lahayd inuu badiyo oo uu badiyo. Kala duwanaan fara badan iyadoo laftigeeda tan waxay ka mid tahay qaybaha ay tahay muhiimka tahay in la iska fahmo. Eeg, dumarka iyo ragga kala duwanaan badan baa ayaa u dhaxaysa. Hadafka wada hadalka ayaa kala duwan. Hadalka waxaa kala duwan, sidii Jabuutiyaankii baan u hadlayaa, hadafka wada hadalka laga leeyahay ayaa kala duwan. Gabadhu marka ay rabto inay odaygeeda la hadasho, hadafkeeda mid ka mid ah ahdaafteeda waxa weeye inay rapport dhisto, inay cilaaqo samayso. Ninkuna hadafkiisa waa maxay? Xogta isii, maxaad ii sheegaysaa? Sidoo kale gabadhu marka ay rabto inay warbixin siiso odaygeeda oo ay la hadasho, indirect way, meelo fara badan bay soo martaa. Ninku laakiin waa hab toosa. Gabadhu markay ka warramayso waxa ay rabtay inay odaygeeda u sheegto, waxay soo martaa sheeko dheer, wixii dhacay detailskii ayay gashaa. Ninku sidiisa wuxuu rabaa nuxurka. Gabdhaha rabaa arrimaha inay si fiican ugu baraarugsanaadaan. Sidoo kale waxyaabaha ay rag kala duwan yihiin iyo gabdhaha waxaa ka mid ah, ninku gabadhu sidaysaan markii dhawo tilmaamaynay dareenkeeda way cabirtaa, ninkuna dareenkiisa wuu isku koobaa oo waxaa la yidhaahdaa, jazaak Allah khayran, aamuska ayuu ku cabiraa. Eye contactiga ka mid ah. Waxaa jira Caadaad aad u xunxun oo iyaguna runtii saameyn weyn ku yeesha wada hadalka iyo communicationka. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu ku tilmaamo, afarta ugu horeysaan idinla wadaagayaa, waxyaabaha uu ku tilmaamo John Gottman. John Gottman waa nin reer Seattle ah oo waxaa lagu tiriyaa inuu yahay ragga ugu horeeya markay noqoto cilaaqaadka iyo guurka, dadka ugu aqoonta badan baa lagu tilmaamaa. Actually, wuxuu leeyahay laboratory buu leeyahay jaamacadda University of Washington, UW. 20 sano muddo ah ayuu wuxuu gelinayay dadka lab. Inta uu geliyo oo qalabkii ku xidho ayuu wuxuu dhex dhigi jiray arrimaha ugu waaweyn ay isku hayaan ee weli ay xallin waayeen. Deetana labkaa wuxuu ka predict garayn jiray 70%, 97 wuxuu predict garayn jiray labada qof inay kala tegayaan, inay sii wada joogayaan, 97%. Fursad baan u helay inaan kula kulmo Seattle maruu ku soo bandhigayay program. Wuxuu ka warramay markaa saddex afar arrimood oo saameyn weyn ku leh cilaaqaadka iyo xidhiirka si guudba oo burburiyaala. Ta koowaad waxa weeye waa dhaliisha iyo eedaynta. Ta labaad waxa weeye isdifaacidda, wax la yidhaahdo qofku inuu judhiiba difaac u galo marka arrimo la damca in lagala hadlo. Isdhagaxaynta, ragga aad u yaqaano tan. Qof waliba cilaaqaadka markay joogto, waxaa jira wax lagu magacaabo bangiga jacaylka. Imisaa hore u maqlay bangiga jacaylka? Bangiga jacaylka, the love bank. Imisaa maqlay taangiga jacaylka? Taangiga jacaylka dhowr qof baan arkaa. Waxaa jira cilaaqaadka waxaa xudun u ah oo u muhiima jacaylka. Jacaylka waxaa jira wax nusqaamiya. Mafhuumkaasi wuxuu ku dhisan yahay nin la yidhaahdo, ninkii qoray The Five Love Language ayaa ka warrama. Conceptigaas aad buu muhiim u yahay haddaad dhegaysataan, runtii aad buu muhiim u yahay. Qof waliba oo cilaaqo noloshaada la leh, saygaaga ha noqdo, zawjadaada ha noqoto, carruurtaadu ha noqdaan, saaxiibbadaa ha noqdaan, waxaa jira bangi ayaa laabtooda kuugu dhex yaalla. Bangi ayaa laabtooda kuugu dhex yaalla. Haddaan si kale u nidhaahno, taangi baa laabtooda kuugu jira, qalbigooda kuugu jira. Taangigaasi qofkaasi wuxuu kuula macaamilayaa hadba taangigaasi. Bangiga sidiisaba waxna waa ku ridanaa, soo maa? Waxna waa kala baxnaa. Taangigaasi waxa kuugu jira ayay hadba ku xidhan tahay. Lacagta kuugu jirta bangiga ayaad kala soo baxdaa. Haddii 1 milyan kugu jirta, 1 milyan baa kuugu jirta. Haddii $5 ay kugu jirtana, $5 baa kugu jirta, soo ma? Qof wal oo noloshaada cilaaqo lalena sidaasoo kale weeyaan. Waxaa jira arrimo saameyn ku yeesha, waa soo gebagabeynayaaye, waxaa jira arrimo saameyn ku yeesha taangigaasi inaad buuxsato iyo inuu khali garaaco, uu eber noqdo. Qofkuna siduu kugu soo dhowaado, sida uu kuu dhegaysanayo, cilaaqadu waa wadasay bimujarad. Cilaaqadu wax kale maaha. Cilaaqadu waxa weeye waa wadarta xasuuso la ururiye. Waa qof waliba waxaa jirta wuxuu cilaaqo la leeyahay. Dharkaaga waxaa jira dadka keliya maaha, bini aadamka dadka kugu dhow u fiirsada. Qofka kugu dhow waxa weeye ee aad jeceshahay, maalmihii lasoo dhaafay, sanawaadkii lasoo dhaafay, cilaaqadiina siday ahayd marka aad la joogto, sidaa dareemaysay, wadartaasoo la ururiyo weeyaan waxa cilaaqada ah. Sidee baa dareemaysa qofka? Ya taa keliya maaha, xitaa ashyaada ayaa la mid ah. Waxaa la mid ah goobaha. Waxaa jira goobaha aynu tagno oo aynu cilaaqo la leenahay. Goobtaa markaad tagtid, how you feel weeyaan waxa sameeyey inaad jeceshahay meeshaas oo kale. Maalan, anigu aad waxaan u jeclahay mar kastoo aan tago cumrada, cilaaqo gooniyaan la leeyahay, waayo waa sidaan dareemo. Ya markaan tago Andalus, cilaaqo gooniyaan la leeyahay, waa sidaan dareemo. Markaan dhulkii tago, waa cilaaqadaan la leeyahay. Idan cilaaqada lafteeda ayaa saameyn. Waxa weeye mujarad wax kale maaha, waa wadarta xasuuso urursan weeyaan. Idan qof wal marka oo noloshaada ku jira, taangi baa kugu jira qalbigiisa. Taangigaa waxyaabaha jira ka saara jacaylka. Maalan, kow, hadallada taban, negative words, canaanta badan, cabashada badan, complaints, muranka badan, qabka, egoga xun, beenta, anaaniyada, Eedaynta badan, dhammaan waxaasoo dhan waxa weeye waa waxyaabaha qofka jacaylka taangigii qalbiga kugu hayay ka gura. Waxaa kaloo jira waxyaabo quweeya, waxyaabo taangiga kuu buuxiya oo qofka cilaaqadiina ay ku wanaagsanaanayso. Waxaa weeye, waxaa ka mid a waxyaabaha dhiirigelinta iyo ammaanta. Si guud hadalka wanaagsan, weliba qofka inaad ku ammaanto waxa isagu uu tabayo, waxa uu tabayo. Waxaa la yidhaahdaa ammaantu waxay macno ku leedahay qofku waxa uu og yahay inaad u sheegtood ku ammaanto macno badan ma samayso, wuuba og yahay. Laakiin waxa macnaha sameeya waxa weeye waxa markaa isaga ka maqan, meesha kalsooni darrada ay ka hayso. Gabadha adoo xoogaa yara maaragtay abateedka u furmay haddaad aragto ood ku tiraado waad qurux badan tahay, iyadu self esteemkeedii ayaa hooseeya markay noqoto in jirkeeda siday u aragto, sax? Odaygaaga oo go'aamadiisa maalmahan ka shakisan haddaad aragto ood ku tiraahdo xabiibi, go'aamadaadu way saxan yihiin, waa kugu taageersanahay, go'aamadaadu way qurux badan yihiin, waxa weeye halkaas way meeshay daaran tahay. Waa ammaanta. Waxaa ka mid a mahadnaqa, qofku markuu wax kuu qabtay inaad u mahadnaqdo. Waxaa ka mid a caawinta, emotional support, qofka inuu kaa helo oo si kasta caawimo dhan walba, dhan walba, physically, emotionally, inaad qofka aad u caawiso. Waxaa ka mid a isu naxariisashada. Waxaa ka mid a mid walba ma dul istaagi karayno. Waxaa ka mid a hadiyadaha laysa siiyo. Waxaa ka mid a dhoolla caddaynta. Waxaa ka mid a validationka, in qofku kula nool dadaalka uu sameynayo ee faraha badan aad tidhaahdo waa kuu ognahay dadaalkaaga, dadaalkaaga waa kuu ognahay. Waxay ka mid yihiin waxyaabahaas oo dhan quality time, waqti fiican oo la isla qaato. Arrimahaas oo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha taangigaasi buuxiya. Haddii taangigaasi uu hadalkaagu dhanka bidix, dhanka bidix miya, withdrawga hadduu u bato, qofkaasi cilaaqadiina way xumaanaysaa, cilaaqo wanaagsan idinma dhex taalo. Haddii hadalladaada iyo sidaad u wada hadlaysaan ay u badan tahay dhanka midigna, cilaaqadiina way wanaagsanaanaysaa. Qalbiga qofka jacayl baa kugu jira, jacayl baa kugu jira. Inahaasaan kusoo gabagabeynana insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Waan jeclaa inaan wax badan oo kale idinla wadaago, laakiin hawl cusub baa soo kordhay insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, aad baa umahadsantihiin.